Xogayaha dalladaha heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Cabdi Cabdilaahi, ayaa habeenkii xalay cashe sharaf ku maamusay guddida kambeynka iyo sidoo kale guddida horumarinta dhallinyarada ee beesha Ugaadh Cumar. Kulankaasi ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxda labada guddi. Xogayaha dalladaha heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan oo caawa isugu yeedhay labada guddi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka waqtiguna waa suraya, guddoomiye, aada waqtigu yaryahay. Intaa ka hadhay labada habeen ka hadhay, labada wiil ka hadhay, 10-ka habeen ka hadhay, caawa 19 waxaa hadhay oo 11 habeen waxaa ka hadhayo bishii August. Waa September. Markaa September markaan intaanay dhammaanin, dee inaad daatadii dhamaystirtaan oo gudbisaan oo xisbiga gudbisaan ayay tahay, maxay ahayd muhiimaddu. Marka haddii wuxuuna isku baaqi yihiin waa Hargeysa gudaheeda ama Golojeex, intii kalena waa ay harsan tahay deegaan kale ballaaran. Marka ilaa inta waxay ka dhiman dadka gelisaan oo aad waxay ahayd bushkaraysaan idinkoo kaashanaya, haddii Ilahay qadaro, qoladaa kale ee horumarinta, iyaguna kulley dee dad fara badan hayo, dhalinyar kala firfircoon hayo, aad kaashan kartaan oo waxay baabuurta haysataan ee waxay ku gurtaan, dabeetana aad guryihii ku garaacdaan kaarka inta idin dhaman. Lambar fiican baa caawa sheegtay, maasha Allah, aad u wanaagsan, 2000 iyo balaas. Waxaa laga yaabaa intaa in leegto inay dhiman tahay oo haddaad isbuuca iyo 10-ka cisho ka harsan bisha Augusto aad dadgelisaan inaad waxay ahayd kuwa dhamayn kartaan. Marka idigoo tahay gacanka bannaan kaashanaya, waqtiguna waa isqoraya, hadhowtana campaignka kale caadiga ah noolalahaabaa bilaabmaya. Xisbigu wuxuu ugu weyn laga doonayaa waa cod. Hadhowto waxaynu kula garnaqsan karno xisbiga Waddani guud ahaan iyo xukuumaddiisu waxa weeyaan codka hadba aynu keenno. Marka codkana waynu duumaan gashan yahay. Hadhowna campaignki inaan qof quri maqnaanin oo cidna aanay magaranaysaay ka maqnaanin doorashada iyo codayntii, oo ah labada cod ee saaran, kii xisbiga iyo kii madaxtooyada. Intiina bay taallaa in laga shaqeeya hadii Ilahay qadaro. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, dee shaqo wanaagsan, Allah idin fudaydiyo. Anna waan joogaa, wixii tala iyo tusaale iyo toosin iyo garabgarab diyaar baa Allah, insha Allah.